Calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta waadahan oo kale aad uga barateen barteenna ayaan idinku soo baahinaynaa. Suuqii kala iibsiga xubintii maada ahayd ayn ka marnayn, waxaanu fooda gelinaynaa 300,000. Sidoo kale waxaanu doonaynaa ololaha nus milyanka inaanu gaarno. Fadlan ka qayb qaado, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, subscribe-kuna waa noo muhiim. Haddii aanu ku bilowno naadiyada Liverpool iyo weliba naadiyo badan baa markaasi laga hadlayo oo la yidhahda Champions League iyo suuq way ku tartamaan, laakiin Real Madrid iyo Barcelona mar walbay tartamayaan. Sanadkan waxaa kasii muhiimsanaa siday u tartameen kooxaha Barcelona iyo Chelsea, isla markaana dhammaan wax kastoo ay ku tartameen waa lagu adkaaday oo Barca waa ku adkaatay. Haddii ciyaar Champions League isaga hor imaan lahaayeen, waxay ku markaa dhammaan lahayd baa leeyahay 6-0. Gool kuwaad waxaa dhalin lahaa Raphinha, Lewandowski baa labayn lahaa, Kounde baa afarayn lahaa, Dembele baa shanayn lahaa, Christensen baa markaasi shanayn lahaa, lixayntana waa Azpilicueta iyo 95 daqiiqo. Marka waxay ka turjumaysaa waxyaabaha laga sameeyey naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba xataa Azpilicuetahooda in lala tagayo. Haddaba naadiga kubadda cagta Real Madrid waxaanu xusuusan doonaa, maadaama iyagu Champions League ay sanadkii hadda ugu dambeeyey ku guuleysteen, Champions League-na hadda maalmaha soo aadan la furayo, isla markaana aad arki doontaan in la bilaabi doono. Waxaan horta aadi doonaa shantii xilaareed ee ugu dambeysay ay ku guuleysteen iyagu, halkee bay kasoo mareen. Macnaha 2014-kii Lisbon bay iyagu ku qaadeen, Schalke, Dortmund, Bayern Munich iyo weliba Atletico ayay markaas iyagu isu dhaafeen. Milan 2016-kii ayay ku qaadeen, Roma, Wolfsburg iyo Man City, Atletico Madrid bay haddana markaas meel saareen. Ku darso 2017-kii Cardiff, Napoli iyo Bayern Munich iyo Atletico iyo weliba Juventus ayay isu dhaafeen. Kiev 2018-kii naadiga PSG, Juventus iyo weliba Bayern iyo Liverpool bay isu dhaafeen. Ogsoonow haddana waa sanad kale iyagu wadana ka qaadaya isla Liverpool. Paris 2022-kii PSG bay 16-kii ku dileen. Ku darso markaasi markii ugu dambeysay ku guuleystaa 16-ka PSG bay kusoo direen, Chelsea bay ku dareen, PSG, Man City bay ku dareen, Liverpool bay ku dareen. Waa cajiib. Markaasi soo dhoweyntii kooxda kubadda cagta Roma ay u samaysay waxay noqotay mid taariikhda gashay marka la eego. Xitaa Obama iyo Trump marka madaxtinimadu ay ku guuleysanayaan, qaabka loo soo xaadiray looma soo xaadirin baa leeyahay, wadooyinkii oo dhan baaba buuxsamaba. Sida sawirka uu ka muuqdo waxaad arkaysaa Dybala oo dhammaan taageerayaasha magaalada iyagu yimaadeen, weliba xitaa Roma taageerayaal fara badan baa ku xiran, isla markaana aad u jecel Giallorossi. Waxay ku tusinaysaa xajmiga naadigan haddii koob kale uu kula guuleysto ama xitaa horyaalka uu kula guuleysto Mourinho, sida qalbigooda uusan uga baxaynin marka la eego. Marka wax cajiiba isla markaana unbelievable noqonaysa marka la eego, taariikhdana qori doonta haddii marka odayga Mourinho uu kula guuleysto, wax weyn ayay noqon doontaa. Marka Obama iyo Trump waxaa leeyahay hataa looma soo dhoweyn sida Dybala ugu soo dhamey, taasoo kutusinaysa markaasi qalbiga reer markaasi Roma inuu ku qormayo ninkan. Taageerayaasha mucaaradka durbo waxay bilaabeen inay wax ka sheegaan ninkii Robert Lewandowski ahaa. Kuwii City iyo weliba markaasi Real Madrid waxay ku maadaysanayaan kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona. Waxay leeyihiin, war ninku markuu duqoobay baad soo qaadateen. Horta dadka bini aadanka iyagu inay aamusaan lagama sugayo, kubadda cagtuna mar walba waa xifaaltan. Maanta barihii bulshada waxaa markaasi lagu hadalayay, waxaa leeyahay Lewandowski uu diyaargarowga xilciyaareedka waa zero goal. Wuxuu ciyaaray kulankii Madrid, waxba lagama hayo. Juventus buu ciyaaray, odag waxba lagama hayo. Marka waxay leeyihiin, odag waxaad ku booteynayseen oo Champions League ku qaadaynaa iyo kan baan haynaa dhahayseen, odaga kaa hadda aragnay miya mise wax kalaad soo wadaan? Marka mucaaradkii durbo waxay leeyihiin Lewandowski oo labadii kulan marka hadda laga waayo diyaargarowga amuu haddana kulamada intiisa kale galab galab noqdaayo xaalku. Marka Lewandowski hor dadka ka shakinaya iyagu waa cajiib, dadka ma taagna ninkan laga shakin kara maaha, dhamaystirkiisu waa nin tagay sida kelmaddu macno u leedahay, laakiin haddana go'aamintiisu waqtiga baan u dayn doonaa. Haddaba waxaan kuu sheegi doonaa isla markaana aan kuu tilmaami doonaa laacib taariikhda bedelay kubadda cagta marka la eego. Waxaa laga yaabaa adiga inuu kuu yahay laacib iska caadiya oo aan wax badan samaynin kubadda cagta, wax badan waaw aan ahayn, laakiin haddii aan kuu sheego wuxuu ku guuleystay, waa laacibka keliya ee kubadda cagta intaas koob ku guuleystay. Ma rumaysan karaysid. Premier League buu qaaday, Champions League buu qaaday, FA Cup buu qaaday, La Liga buu qaaday, Europa League buu qaaday, wuxuu qaaday World Cup buu qaaday, Euro buu qaaday. Macnaha sideedda koob ee ugu waaweyn dunida kubadda cagta eegba markaas nin soo qaaday tus, ma soo helaysa. Absolutely. Ha, Ronaldo dad dhihi Ronaldo isaga Mondial kuma guuleysan.
Rag badan waxaa jira marka sidaasoo koob kale ku guuleystay, laakiin ninkan the only one waaye, mid kale ma ka soo helaysid. Markaasi raadi adiga xitaa ha ii keen haddaad soo heshid, commentiga igula wadaag. Marka waan xusi doonaa, waan ku dhihi doonaa war nin warkaaga waa sax. Nadiga kubadda cagta Manchester United mar kale ayaa loo sheegay ninkii ahaa Frenkie de Jong iyo ninkan wuxuu leeyahay aniga meel aan uga socdo Barcelona ma jirto. Warkiinii horena iyo brief waan ku sheegnay, laakiin hadda waan ku faahfaahin doonaa. Dabcan warbaahinta dunida kubadda cagta waxay tilmaamaysaa in nadiga kubadda cagta ee Barcelona uu diyaar u yahay laacibkan uu sii joogo, isla markaana meelna uusan uga baxayn. Frenkie de Jong wax ugu dhow ee uu ku joogi karayo waa in ugu yaraan 6 milyan iyo wax la mid isagu qaato. Ka badan macquul maaha in Barcelona uu isagu kusii joogo, sababtoo ah Barcelona Bernardo hadda ay doonayaan meequu qaadanaya mataqaanaa? 11, macnaha 10 milyan meelahaas ma qaadanaya, kama badna, ilaa 8 milyan baaba la tilmaamay lacag sidaas. Ninkan wuxuu qaadanayaa 21 milyan, macnaha labalaab baa laga hadlaya. Marka waxay leeyihin saas hadday tahay waa ku ogolaanayna, sababtoo ah markaad fiirisid ninkan Bernardo iyo weliba isaga isma laha, marka waana kala duwan yihiin marka la eego falsafada. Marka ninka wuxuu leeyahay aniga ma doonayo kooxdan inaan ka tago, diyaar baan u ahay markaasi wax kastoo ka imanayana anigu inaan qaato oo riski kasta diyaar baan u ahay. Nadiga kubadda cagta Juventus ayaa lasoo warinayaa inay diyaar u tahay inay sii haysato, isla markaana wadada ay ku helayso Firmino aysan ka foqin. Markaas macnaha wadada hadda waxay qabsanaysaa Firmino ay ugu dagaalamayso. Kaloo baa hadlay, warkeenii horena waa ku daawateen oo wuxuu leeyahay war ma idiin sheegaa, waqtiga yuusan idinkaga dhumin Firmino, waqtigiisu idinkaga dhumin, maxaa yeelay aniga ma ogolaan karayo. Warkiisu waa cadaystay. Marka le wuxuu doonayaa isagu ninkan inuu sii haysto, warku waa cad yahay. Firmino ninkan inuu baxo ma doonayo, isla markaana waxaa la doonayaa safka kooxda kubadda cagta inuu kasii mid ahaado, isla markaana meelna uusan ka aadin marka la eego kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka Juventus way doonaysaa oo juhdi bay ku bixinaysaa, waxay rabtaa in safkeeda ay geyso. Marka labada dhinacba waa ishayaan marka la eego, oo midna waxay leedahay waan ku rabnaayo safkeena imow, midna waxay leedahay bal sii joog. Laakiin ogsanow, Liverpool heshiis waqti dheer ma siinin oo heshiiska waa ka dhacaya. Marka darbaaxa bay ku noqonaysaa markaas inuu iska diido dalab Juventus ama koox kale, waayo 3 sano oo kale buu isagu heli doonaa, da'diisuna marka 4 sano xitaa waa la siinaya, 34 jir markuu noqdo, si marka kooxda uga tago. Nadiga kubadda cagta Atalanta waxaa la tilmaamayaa Lookman iyagu hadda inay danaynayaan, isla markaana ay soo qaadeen. Lookman waa taqaanaa, Leipzig buu ka tirsanaan jiray, Leicester buu isagu aaday. Ninkan kooxo weyn buu isagu u qalmay xitaa inuu u ciyaaro. Lookman waa laacib macquula, unbelievable nocma, yani dhamaystirkiisa mushkiladda, laakiin maanta o dhan laacib markaasi oo difaacyada fawdo ku abuurayo, maanta o dhan difaacyada qasaya ayaa kaasoo kale waa anfacaya kooxaha qaar. Marka laakiin Atalanta buu ku biiraya baa leeyahay. Haddaba waxyaabaha markaasi laga qoray waxaa ka mid ah Newcastle iyo Nabil Fekir iyagu hadda inay ku fakarayaan. Nabil Fekir waa laacib macquula, mustawihiisu markaasi aan aada u xumayn. Nadiga kubadda cagta nocma nasiibkiisu canuga ma garan karayo, maxaa yeelay mar walba laacibkan wuu dhibaatoodaa. Wuxuu u dhibaatoodaa waxay tahay in isagu markaasi uusan helin naadiyo waaweyn. Markuu kusoo dhawaadaba dhibaato buu la kulmayaa, isla markaana mashaakilkiisu ma yar. Waqtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa marka Nabil in Newcastle markan uu aadi karayo. Liverpool buu marka qarar u saarnaa, Barcelona buu marka ku dhowaa, marka waxa kale baa rabay, Arsenal buu qarka u saarnaa. Marka waan arki doonaa. Juventus lafsadeedu weli waxay ku jirtaa wadadii markaas ay ku qaadan lahayd Timo Werner. Timo Wernerna waad ogtihiin, isagu noocuma Mr Offside baa la yidhahdaa, Morata Morata ku bedel sooma offside offside ku bedel, Morata Morata ku bedel waa. Marka waan arki doonaa. Atleticana Molina bay soo bandhigtay. Leicester waxaa leedahay weli aniga diyaar uma ihi inaan iibiyo wiilkii Wesley Fofana ah, laakiin haddii dalab macquul ay geyso laacibkan uu cadaadiyo, waa madax adagin iyagu laacibka xataa waxay rab samey bay leeyihin. War dadkan waxa waaye dadkii Jamie Vardy ku adkeynayay waay. Dadkan dad joogsanaya maaha markaas. Marka nadiga kubadda cagta marka waa ka Chelsea weliba markaas Leicester shaqa adag baa hor taalla. Update-kii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaanu soo gaarnay, isla markaana dhowr kelmadood ka dhihi doonaa. Midda koowaad waa naadiga kubadda cagta Manchester United u diyaar garoobaysa dalab 42 milyan ah inay ka gudbiso wiilka lagu magacaabo Savic. Waxaan ka hadlayaa Milinkovic Savic ee ka tirsan kooxda kubadda cagta markaasi Lazio, kooxda markaas Sarri uu isagu maamulayo. Dabcan waa ninkaa dheer ee kubad joojiya, waa nin unbelievable oo macquul oo markaasi muddooyinkii ugu dambeeyay aada loo xiriirinaya. Weliba xitaa United ninkan waagii Mourinho ayaa markaasi la xiriirinayay, Solskjaer ayaa arki jirnay in ka badan hal jeer, haddana markan waa la xiriirinayaa oo kooxda kubadda cagta United waxaa leeyahay dalabkaabay isu diyaarinaysaa oo doonaysaa Safkeeda in ay keenaan, waana mid ka mid ah xidigaha macquulka oo mustawa cajiiba iyagu markaasi soo bandhigaya. Marka waan arki doonaa laacibka horta baahi weyn bay u qabaan marka laga hadlayo laacib burburiyaha, iyadoo sidoo kale waqti xaadirka xidigo badan banaadiga la xiriirinayo. Dabcan ninkii Cristiano Ronaldo ah sheeko baan idinkaga haya. Update-kii ugu dambeeyay haddaanu eegno, Ronaldo xaalkiisu weli maaha mid markaasi waqti qurux badan wiilkan isagu ku naaloonayo. Xaalad adag buu ku jiraa, wuu dhibaatoonayaa. Weliba xitaa ninka mashaakilkiisa waxaa ugu daran in naadiga kubadda cagta ee Manchester United aysan ogolayn wiilka inuu baxo. Macnaha naadiyo dhowr ayaa la tilmaamayaa in ay doonayeen, laakiin si bilaash inay ku qaataan. Wararka waxay tilmaamayaan haatan inuu doonayo heshiiskiisa in la kansalaba, terminate in lagu sameeyo, macnaha naadi kale inaysan dhaqaale ka bixin. Macnaha wuxuu doonayaa naadiga hadda doonaysa markaa rabta ama Chelsea ama mid kale ha noqotee inaysan dhaqaale bixinin, sababtoo ah ma doonayaan naadiyada dhaqaale fara badan inay ku bixiyaan. Laacibka mushaaraadkiisa ayaaba markaasi dhib ugu filan. Marka naadiga kubadda cagta United hadda waxaa leeyahay naadiga Napoli ayaa laga yaabaa inay markaasi dalab ka hesho, oo Napoli laacibkan dalab ay ka gudbiyaan. Marka waan arki doonaa maalmaha soo aadan, qaybo badan baa laga qorayaa ninkii Cristiano Ronaldo ah. Marka odaygii Napoli ayaa uu ka dhici doonaayo, odayga xaalkiisu ma qurux badna, ma naga. Markaasi sheekooyinkii update-kii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta haddaanu idinka dabageeyo, wiilkii Vecino ahaa ee kooxda kubadda cagta Inter Milan hore ugu soo ciyaarayay, Lazio free agent isagu biiray. Dabcan sheekooyin badan baa markaa laga qoray. Nuno Tavares isaguna wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta Olympique Marseille Britolo Jimca iyo tijaabada caafimaad ka gudbi doona. Full agreement ay wada gaareen labada naadi marka la eego. Dabcan Klopp waa diiday ninkii Firmino isagu inuu baxayo. Sheekada cajiibka waxay tahay Jules Kounde wuxuu rasmiyan ugu biiray kooxda kubadda cagta Barcelona. Iyada ayaa cilaamisay kadib markii kooxda si rasmi ugu dhawaaqday. Kadib isaga ayaa ka hadlaya, waxaana uu soo bandhigayaa ciddii bedeshay ama markaa fikradda bedelaada lahayd. Midda koowaad, waxaa si rasmi loo iclaamiyey ninka permanent day kadib markii tijaabada caafimaadka ku gudbay. Barcelona ayaa sheegtay heshiis inay kala gaartay ninkan markaasi naadiga kubadda cagta Sevilla. Anaha tijaabada qayb hordhac baa la tilmaamaya, waa la sugaya inteedii badnaydba. Marka si rasmi ugu dhamaystiro tijaabada ayaa la tilmaamayaa in ay Sevillana shaacin doonto, naadigana ay si rasmi u shaacin doonto. Laakiin hadda waxaa la sheegay in agreement ay wada gaareen. Marka laacibka Barcelona buu ka tirsan yahay. Dabcan ereyadii ugu horreeyay uu yidhi ta'thiir bay lahayn ama saameyn. Wuxuu yidhi: "Aniga marka la eego waqti xaadirkan waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Sevilla," buu yidhi, "laakiin waayahayga kubadda cagta halkan buu isagu ka bilaabanayaa." Wuxuu yidhi Xavi waxa uu ahaa ninkii bedelay, buu yidhi, marka la eego heshiiska. Wuxuu yidhi waqti wax walba way socdeen, laakiin isaga ayaa ahaa ninkii bedelay oo furihii ayuu ahaa, buu yidhi Xavi. Markaasi ninkii dhan oo bedelay buu isagu ku tilmaamaya, maxaa yeelay Xavi Hernandez dabcan wuxuu ahaa ninkii bedelay heshiiska, isla markaana sababta uu ahaa halkan aan maanta joogo buu isagu kelmadihiisa kusoo koobay. Macnaha rasmiyan Barcelona marka way shaacisay. Marka waa lagu kala tegay. Markana Bernardo iyo Azpilicueta iyo weliba ninkii Alonso ayaan arki doonaa heshiisyada suuqa ay ka qaateen.